Isma lahayn adduunka inta aan ku noolahay su-aashaas su-aal markaan tagay Maraykanka la weydiiyey ay iga yaab badnayd oo runtii igu abuurtay in aan muddo dhan ka fekerayo, ilaa yoomana haadaana aan ka fekero oon u naxo caruurtii aan xagga geynay. Su-aal ayaa macnaa form ayaa la buuxinayey. Markii foomkii la buuxinayay, gabaraa meesha iiga soo horreysay oo muddo ka shaqaynaysay. Foomka waxaa la yiri, "Caruur ma leedahay?" Kasaan dhahay, "Haa." "Meeqo?" "Labo." Su-aasha ku xigta waxayd, "Weligaa ma guursatay?" Waan fahmi waaye. Kasaan islaantii su-aalahay weydiinaysa haddaan ku idhaxeed, oo see caruur u dhalay haddaanan guursanin? Say tiri, "War badan ma rabay, ma guursatay, yes or no?" Saan dhahaa, "Waa guursaday." Gabadhii aan weydiiyey, "Maxay ka wadaa?" Markaasay tiri, "Ma arkaysa haa, meeqa jiray kuula egtaa?" Waa islaam weynaa ere oo 70kii ama 65 meelahaas jirta. Say tiri, "Waa ayeeyo, lix caruur iyada dhashay, ilmaheeda ilmay sii dhaleen, weligeed ma guursan." Sar yaa weligeed ma guursana ahaa. Subxaana maalik alqaduus. Waxaana ahay markaas cahdu jadiid, markaasaan imid meesha. Weligeed ma guursanin. Gurigii aan tagay, waan macnaa inaan analyse gareeyo, weligeed ma guursanin, maxay tahay marka? Maxaa ka imaan kara? Ilmeyna iska dhashay, haye. Marka ilmahaagii meeshaanaad keento waa gabdho, haye, maxaa ka imaan doonahay? Caruurta aad inta keenteen haddaa muslimiin tihiin, berri guur la-aan may ilmo dhali doonaan? Lianna qadar Ilaahay qofka hal mar waa qaldamaa, laakiin lix caruura waa qaado waaye. Igamana ahan ee macnaa ayagii way la fududahay, laakiin aniga waa ila cusleed, lianna markaan waddankeyga kasoo baxay Indian tagay, India very conservative ah oo gabadhu waa khaldanta haddii la dhaho iyadoo noolba la gubaayo. Waxaan imid marka, waxaan kuu sheegaa, gaaladu labada dhinac ay ku kala nool yihiin, sanamay caabudaan, kuwaana barabana isdhehaysaa, laakiin akhlaaqdii marka manaa waxaan markaas kala soo dhex baxay meesha in akhlaaqda kulada orientalka ah ay aada uga dhowrsi badan yihiin, inkastoo hadda ayagii la furfurayo ruuxoodii oo dhibaato badan loo geysto oo dhaqankii westernka uu soo galayo, laakiin weli waxaa ku dambeeya macnaa xishoodkii, waxyaabahaas. Annagana marka ilmihii xagga aan geynay waxaan ka filaynaa wax walba inuu saliim ka noqdo. Marka cajaa'ibtaas way igu soo noqnoqotaa. Waxaana naxdin weyn uga naxaa waxay tahay caruurta, waana ta igu kaliftay inaan furo machad oo dhalinyarada aan wax ku baro, oo weliba igu kaliftay inaan fiqiga Shaaficiga aad aan ugu adkaado oon idhaahdo macnaa aan macnaa weysada waa jabaysaa, gabar iyo wiil isma taaban karaan ajnabi kala ah, oon macnaa ku adkaado in macnaa meeshii cifadii sida loo ilaaliyo awgeed, oo waxay ahayd wax igu weyn oo aad macnaa ii taabanayay. Dhibka kale aan macnaa kala kulmay waxay ahayd marka dhalinyarada meesha ku nool macnaha in zinadii aysan hadhow dhibaato la noqonayso. Sheekh mashaayikhda kamida igu yimid meesha, su-aalaad i weydiiyey, waan xasuustaa. Markaasaan waxaan ku iri, masaa'ilka khilaafiga ma dhexgalo. Markaasuu, "Maxaa dhacay? Waa loo baahan yahay inaad macnaa cilmi haddaa u leedahay inaad ka hadashid." Cilmi badan ma lihi, laakiin macnaa waxa calool xumo gelinaya ari haddii ka waraa su-aashan haddii lagu weydiiye gabar macnaa ood duruus soo barayso, suurat Nur intaa soo bartay, ku tidhaha, "Ayumaa axsan, in ninka gaalkaa loo galmoodo ama ninka muslimkaa yaa roon?" Oo taasoo muddo igu qaadatay inaan u sharxo manaa cuduradan iyadoo loo sharxaayo, manaa si scientifica loogu sharxaayo. Marka dhibka ay ku dhex jiraan owlaadaas ka waran marka, ka waran marka haddaysan helaynin hooyo wax u sharaxda, haddaysan helaynin aabba aan ka warqabin, ka waran marka haddii masaajidkii ama maalihii macnaa ay tagaan ay macnaa aysan si openly u wareysan karin oo loo arkaayo inuu macnaa asaga yahay gaal wax la joogo kaleente. Macnaha ka waran marka cunugaas dhibaatada uu ku dhex nool yahay. Marka waa wax lala yaabo, waana wax lala murugoodo, waana wax macnaa tiiraanya leh. Marka owlaadaas inaan u gargaarno dhibaatada ku dhex jiraan oo dhaqamadaas macnaa crash maxay ahayd cultureka meeshaas ka jira dhib u keeni kara, in wax walba iska open iska yihiin, macnaa waa wax lala yaabo oo aan dadkeena waaweyn oo Soomaaliya kusoo koray ama wadan Islaami kusoo koray waa wax ay macnaa ka yaqyaqsanayaan. Laakiin qof maalin kasta macnaa ku dhex jira wixii waxay la noqonaysaa caadi. Waxaan xasuustaa mahmaah mar qof ayeeyada iigu mahmaahday, macnaa ceebta haddii marka ugu horeyso aanan Dadku waa ka wada anfariirayaan, laakiin mujtamacii hadduu ceebtii caadi u qaato, in macnaa wixii ay caadi noqonayaan. Markaasay tiri hooyoy, haweeney ayaa iyadoo wiilkeeda rabtay inay wax bartay, waxay ku tiri inay guursataa rabaa.
Wiilkeeda ay ku tiri.
Suu yiri hooya, subxaan Allah, dadka maxayna dhahayaan? Marka ayadu waxay rabtay inay tusiso dadka waxa markay caadaystaan inay caadi tahay. Say tiri maandhow riya waxay ka bixisay maqaarkii iyadoo nool, wejigay ka bixisay. Say tiri la dhexmar suuqa, la dhexmar. Maalintii ugu horeysa waa lagu soo aruuray. Markaas war riduu wada arag, acuudu billaah, wejigiyo ka fiiqay baba waa soo noqay asagoo aad u maanta hooyoyda ummadii Waaba igu dirtay.
Waa igu dirtay.
Say tiri waayahay, berri bax haddana. Berriyo bax in yar ma maal isbuuc markuu socday wax ku waa ridii.
Waa kii iska socda.
Marka tiiyaan soo xasuustay ayay iigu mahmaahday, waxa markay caadi noqoto dadki ay maalin walba arkaan, maalin walba arkaan, noloshooda wax kamid ay u qaadanayaan. Marka dadkaas waxay ku dhex nool waayo annaga waxay nala tahay markaan Soomaaliya joogno halkima ridi wejiga laga fiiqa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Gabadhii ayadoo guursanina ilmo dhashay, wax weynay nala tahay. Laakiin xagga markii la joogo ridii 7da maalmood lala dhex maraya noqonaysa, waa iska caadi, waa ridii.
Caadi u noqonaysa.
Caadiya noqonaysa. Marka anaa miqyaaskaasaan kasoo qaatay, aan dhahay ilmahaanu waxay ku dhex nool yihiin wixii Ilaahay aan raalli ka ahayn oo dhan waa caadi ayaa looga dhigaya. Waa mujtamac ay ku nool yihiin, caadi waay. Dariskayaal caadi ka dhiganayo, iskoolkii markuu tago, mujtamaca uu la nool yahay, meeshuu ka shaqaynayo, meeshuu meeshay marayso. Marka imagine ilmihii guriga markuu imaadana laleeyahay waxaasa samaynin, kan xaaraan waaye, kan ma fiicna. Marka wuxuu ku nool yahay marka idiraabaad aada u tiro badan. Marka in waxayna u keeni kartaa psychologically haddiisan ruuxdiisii la dhisin oo aan macnaa ruuxdiisii markaan leeyahay waxay kamid tahay macnaa lianna annaga markaan aragno cunugiyo depression haysto, wixii haysto oo isaga dhanba jahreer wax ku dhex jiro, ama dhakhtaraa loola ordaa, daawaa la siinaya, ama daawayaa laga siino iga wareersana dhehaysaa guriga ku haysto, markaasuu kasii daraya. Marka cunugii day maalinba maalintii ka dambeyso hoos usii dhacaya noloshiisi, wuxuu noqonaya mid xirxiran, lonely ah, aan dadkii la hadlaynin, lianna laba nololoodu ku nool yahay. Hooyadiina mid saa cilmi u baari karta ma aha, laakiin maxaa loola ordi karaa? Ilaahay in loola ordo oo ah in ruuxdiisii la dhiso ilmahaas. Haddaadan xataa wax kale aadan aqoonin, macnaa ku dadaal inaad macnaa ducooyinkii iyo waxyaabahaas inuu ruuxdii ka dhismo oo Ilaahay la xirmo, inuu badbaado way u badan tahay markaas. Wallahu aclam.
Siday ubadku u arkaan agjooga aabbahood? Aabbahase inuu ubadkiisa la joogo maxay kusoo kordhinaysaa?
Waa laba su-aal horta inaan kala saarno waaye. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay ilmaha sidee u arkaan aabahood inuu la joogo? Runtii aabuhu door weyn uu leeyahay, mana la inkiri karo. Ama ha la joogo ama ha ka maqnaado, laakiin involved ha ku ahaado, door weyn uu ka leeyahay. Doorka uu ka leeyahay waxay tahay asaga door aabanimo ayuu leeyahay. Waa mid dhinaci dhaqdhaqaalihii, dhinacii macnaa Ilaahay subxaana watacaala qawaamadii uu siiyey. Maanta ragga waa bateen, Ilaahay khayr Allaha siiyo, laakiin qawaamadii waa yar tahay. Marka in uu ilmihii macnaa tawjiihin karo odagii oo aabbihii, gabadh iyo wiilba hadday yihiin, aabba ila joogo way ku faanaan. Waxaan xasuustaa anagoo joognay Indiya ayaa waxaan ku joognay dhowr dumaroon raggoodii ka maqan yahay. Maalin dambe ayaa ilmahayga aabahood yimid. Waan xasuustaa gabar yaraa waxay tiri, hooyadeed intay u tagtay waxay ku tiri, "Hooyo, Maama Caasho iyo ciyaalkeeda aabbay heleen, xaggee aabbaha ka heleen?" Mana aabbaha waxay u moodaba in meel inta laga soo qaato layska helay, lianna asaga wuxuu noo imaan jiray manaa 4tii bilood, 3dii bilood maruu noo imaan jiray. Kabacdina wuuba nala joogay India, alxamdulilah. Marka gabadhii bana mar manaa su-aasha ay weydiisay waxay ahayd, waxay ku tiri, See ku heleen aabbo? Macnaha heblaayo aabbo see ku heleen?
Heleen.
Aabbo see lagu helay? Marka aabbahaba wax la la'yahay ayuu ahaa. Marka ka waran marka ilmaha saas u tabaayay in aabbihii hadduu la joogo, marka qiimaha ay u samaynayso. Kow, qiimaha ay u samaynayso waxay tahay nafsadoodii self confidence dhisaya, waayo aabbuu leeyahay. Aabbihii marka laba u kala baxa. Aabba asagoo jooga joogana maqana ba shaqaba ku lahayn, xataa garanaynin ilmaha iskuulkuu dhigto, Ama maxay ahayto ii sheeg aan garanaynin ilmihiisa waxa ay u baahan yihiin, iyo aabbo involved ku ahoo geynayo, maxay ahayto, meelihii librarygii la tagaayo, khaasatan westernka oo kale. Aniga meeshaa kusoo korsada meeshaas ahayd. Intana sidoo kale waa u baahan yihiin inuu odagii involved ku noqdo, masaajidkii la tago, meelihii la tago, dukaankii la tago, oo macnaa wax la soo iibiyo. Macnaa maanta u fiirso, markaad ilmaha tidhaahdid, uu yiraahdo macnaa hadda ilmahan ayeyda ku ahaa, waxaan yaa kuu soo gaday? Aabbaa soo gaday. Markii la dhaho waa la soo orday, waa la imaan, kan aabbaa soo gaday, kan aabbaa ii soo gaday, kan aabbaa ii soo gaday. Hooyo waxay rabtaa ha gado, laakiin kan aabbaa ka qiimo badan.
Aabba ka qiimo badan.
Ka qiimo badan, lianna aabba markuu ku wado wax weynay la tahay caruurtii, ama nolosha ha ku ahaato ama macnaa kudayashadiisa ha ahaato. Marka aabba lagama maarmo. Asagana maxay u tahay ilmahaas? Xaqu inuu guto waayo, lianna dhex jooga u dhex joogo asagay faa'iido u tahay, oo ilmihiisii og yahay, waajibaadkiisii iyo responsibilitykiisii ayuu ka baxaya. Wallahu aclam.
Khayr Allah kusii. Dhanka kale, su-aashaas wax yar ku kab. Aabbaha laga ceershay ilmihiisii oo reerkii qoyska isku dhaceen iyo aabbaha yacni gabadhii naceeba u qabay ilmihii u gooyey, labada dhinac bal adoo ka eegaya.
Wallahi taas mar horena waa kasoo hadalnaa u malaynayaa. Maxay ahayto, fadhigan fadhigii kii kasii labaad ayaan ka hadalnay xoogaa.
Kasii ka labaad,
Waana mahmaha Hindi waataan kugu mahmahay oon ku dhahay laba hooyo iyo aabbo isma furaan, laakiin nin inaag waa isfuraan. Ka erinta aad ka eryeysid ninkan, macnaa gurigii ama ilmihii aad u diideysid, dhib aday kuu keenaysaa, lianna berri waxaa laga yaaba adigana meesha inay kaaga tagaan, lianna baahidii aabbanimo ma buuxin kartid adiga. Asagana baahidii hooyanimo ma buuxin karo. Waxaan xasuustaa nin ayaa ilmihiisii oo isku dhaceen asigii naagtii, ilmihii korsaday. Markuu korsaday, wiilkii waa weynaaday, ku weynaaday wiilkan hooyadiis weligiis ma arkin. Maalintii uu ka war helay in hooyadiisu ay nooshahay, odagii nacaybku u qaaday ma malayn karti. Waa hadda odaga kariyey oo ku dadaalo, hooyada iyadaa ka tagtay. Marka waxaan ka wadaa, ilmahan xataa waxaad ku abuureysaa cuqad. Xaqi ay leedahay waalid ahaan inaa ayadin siisid, adigana gabar yahay xaqi waalidnimo ninka leeyahay inaa siisid, aday faa'iido kuu tahay, raggina asagay faa'iido u tahay. Marka faa'iidadaadii waxay ku jirtaa in qof walbaba xaqiisii la siiyo. Wallahu aclam.
Waayahay doctora, gabdhuhu maxay si qaasa aabbahood uga baahan yihiin? Baahi noocee ah ayay aabbahood u qabaan?
Aabbahu horta waa dallad ama waa maxay hayto protection aada u weyn. Gabadhan ma ku sii jirto, lianna gabdhuhu waa ka jeceyl badan yihiin aabbayaashood. Hooyada iyo aabbaha, hooyo aabbahay aada u jecel yihiin gabdhaha. Marka gabadhii wuxuu ugu fadhiyaa qiimo weyn aabbihi, weliba hadduu macnaa waxyaabo badan oo dhibaatooyin gabadhan soo taagi lahaa inuu macnaa protection uga noqdo ayaa laga yaabaa nolosheeda, inay duurka gelin, inay ku tamaniso aabbaa leedahay, lianna gabadha waxtarkeedoo dhan waxay u fiirisaa aabbaha, aabbaha magaciisa kor u qaad. Waxaana xasuustaa gabar ayaa gabdha waxay ku yidhahdeen, "Kaalna raac," maanaa habeen ayagoo meel qaab daran u socda. Mayay tiri, "Maxaa dhacay?" Markaas tiri, "Aabahay inuu hoos fiiriyo ma jecli," lianna aabayaa involved ku ahayd guriga. Marka gabdhahan kale aabayaashood shaqo kuma lahayn. Marka club iyo waxaasay rabeen inay u dhuuntaan. Marka anna waxaan u dhigay madrasa. Maalin dambaan maqlay, waa u yeeray, waxaan, "Heblaayo, maxaa dhacay? Maadan raacin groupkaas?" Markaas groupkina madrasada waa laga eriyey markii dambe. Markaas iri, "Ma aadan raacin, maxaa dhacay?" Markaasay tiri, "Diin badan ma aqaanay," tiri, "hooyo, laakiin waxaan ka baqay," tiri, "gabadhii la dhahay," tiri, "waa wareegtaa, aabaheed muxuu dareemayaa?" tiri. Markaasaa iri, "Koley kuma farxaayo." Marka aabahay inuu hoos fiiriyo ma rabay, tiri.
Maasha Allah.
Oo ragga ay ku macnaa ku dhiga hadlaan ma rabay, tiri. Marka bal fiiri macnaa maxay hiigsanaysa gabadhaas. Hadduu marka aabbahaas ka dhex maqnaan lahay meeshii, Khatarta marka uu ka celinayo ma ahan taan aniga kaliya, diiniyan, maaliyan, maxay ahayto, mentally, waxyaabo badan ayuu macnaa aabbihii uu macnaa hadduu gabadhii uu involved ku noqdo uu ka celin karaa, lianna waxay u arkaysaa role model aabihii.
Way raaci lahayd.
Wax weyn u arkaysaa in waayo ilmahan badanaa maanta badan Ilaahay ka cabsi haddaad tiraahid inaysan fahmin lakin aabbahan kuu sheegaa markaad tirahdo, aabihina involved ku yahay, inuu ka baqaa laga yaabaa. Marka aabihii involved ku ah ama macnaa ku dhex jira caruurtiisa, qiimo badan ayuu asagii leeyahay, ilmihiina qiimo badan ayuu u yeelayo. Macnaha usradii badbaad badan oo dhibaatooyin iyo rafaad ay ku dhici lahay inay ka badbaadaana dhici karto, Allahna garanayo.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaad noogu gabagabaysaa marka isla meeshaas adoo ku kaabaya, gabadhu maadaama mustaqbal ay yeelan doonto, ubad iyo reer kale yeelan doonto, aabaheed iyo hooyadeed oo wada nool maxay ka baran kartaa mustaqbalkeeda oo ay indha noocee ayay ka buuxsan kartaa? Yacni muxuuse aabbaha gabadhiisa ku kaabi karaa intuu la joogo uu yacni nin ahaan bal say bal uga ogaato?
Haddii ay guri dhisayso matalan, soo ma? Matalan gabadhaasu hadday la soo korto, waxaa jira aabihii hooyo wada jooga aan wada joogin. Markaan kuleeyahay wada joogin, waxay tahay gurigii qalaas, qalalaaso, rabsho, buuq. Manaa gabadhaas guri say u dhisato ay adag tahay, waayo Waxa gurigeedii waa ta'thiirinaya, manaa ninkii ay guursatana kuma kalsoonaan karto haddii aabaheed qalad u yeesha, waayo habarti wax ay qarinaysa male, qaladkii arkaysaa.
Tusaalihii.
Haddii macnaha hooyadeed qalad yeelato, qaladkii arkaysaa. Marka ayadii qaladkii iska dhex baarayso, marka way adag tahay. Caradii ay gurigii kula soo kortay iyo caburaadii ayay kula dhacaysaa marka qoyskeeda. Marka qoysaska burburana waxay u badan yihiin guryaha burburay ayaa sabab. Waa yar tahay hooyadii aabihii ama ha isla joogaan ama ha kala maqnaadaan, hadday isu sabraan ayaga oo ceebahoodii iyo waxoodii ay arkaan in nolosha caadi tahay oo ilmihii macnaa aabihii taladii la gelinayo, taladaas maa wadataa, haa, maanta iskoolaad galaysa, aabaha aan kala tashano waxaan, maanta jaamacadaa galaysa, aabaha aan kala tashano, odagii u yidhaahdo hooyo waxaas ma ogolo, hooyadaa macnaha ha dhibin, macnaha gurigaas berri ilmaheedii ayadana saas u xanaanaysanaysa oo waxaa laga yaabaa inay soo saarto ubad macnaa wanaagsan oo gurigaas gurigeeda suu ku burburo waa adkaan, lianna base-kii ayaa u dhismay ayadoo role model ah hooyadeed u arkayso, role modelna aabaheed u arkayso. Labaduna waxaa lagu kaalmeyn karaa waxay tahay inay hooyadii aabihii ay gurigooda sabar ku dhaqaan. Macnaha kuma lihi naagtaada jeclow, jecelka hadduu meeshii ka tagayna ka tag ma ahan, u sabar. Ayadina gabaray sidoo kaleenta ninkaaga jeclow, aniga kuma lihi. Haddaad jeceshahay alxamdulilah, haddaadan jeclayn, haddaad jeceshahay wax badan aad ugu sabraysaa. Oo macnaa mahmaha ayaa jirta Soomaalida, Ilaahayow maxay ahayto ay yidhaahdaan naaguhu Soomaalida, ma aqaan mahmahadaas meesha ka keentay, Ilaahow macnaa yayna nicin nalagama karee, Ilaahow aysan na jeclaanin nalagama karee.
Waa sax.
Oo labadiiba dhinacan iyo dhinacanba dhib ka imaanaya. Marka laakiin haddii meeshii ceeb isu qarin, waayo bini aadanaa nahay, khaladaad waa naga dhacaya, iyo wanaag iyo isu turid iyo macnaa ilmahan yaysan xumaanta la arkin oo markay wada hadlaayaan ilmihii meelaysan joogin ku wada hadlayo, hadday rabaan inay xisaabtamaan meel ilmihii joogin lagu xisaabtamayo, ilmihina la tusayo dhinacii wanaagsana.
Waayo doctora, gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, taladaada iyo dardaarankaaga ugu dambeeya, maadaama aad Soomaali ka dhalatay, ubadkii iyo qoysaskii Soomaaliyeedna isla daala dhacayaan oo laisku rafaadsan yahay, taladaada iyo dardaarankaaga ugu dambeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dardaarankayga horta kow wuxuu yahay guriga intaan la dhisin in horta runtii laga fikero oo loo fekero in labada dhinacba mas-uuliyad laga rabo. Markii la dhisane manaa kow la isu sabro. Tan kale waxay tahay ummadaheeni naga horeeyey ama waalidkeen ama waalidkood waxay ku badbaadeen waxay ahayd oo Ilaahay subxaana watacaala ku badbaadiyey xaaraanta ayay ka dheeraan jireen. Annaga maanta dhibaatada kowna haysata waxay tahay xaaraanti, manaa waa noo fududaatay. Ogow ilmaha aad korinaysid haddaad xaaraan siisid dhib badan ayaa ka imaanaya. Xaaraantu keliya maan xoolo lasoo xaday. Xaaraan waxay tahay macnaa wax kastoo xaqdarra ah. Haddaa min weyn tahay oo gabadhii macnaa hadda Soomaalida 99%, aniga alxamdulilah, marka alxamdulilah leeyahay dadka qaarka ay la yaabayaan, zawjkayga ilama guursanin, laakiin ani waxaan kusoo koray guri aabbahay afar xaasuu lahaa.
Marka dhib uma aragtay adu ma saasa in la isla guursado?
Dhib haddaan Alxamdulilah markaan leeyahay waxaa ani laylama guursanin macnaa.
Alxamdulilah, macnaheedu waxa weeye.
Naag kasta ma jecla in ninkeeda la guursado. Laakiin hadday timaado, macnaa ani aabahay waxaan ku ogaa waxay ahayd oon macnaa maanta uga dayanaya oo wiilasheena inay uga daydaan aan kula dardaarmo waxay tahay, aabahay macnaa xaasaskiisa waa simin jiray. Waan xasuustaa guriga hadduu maro cagaara keeno, cagaar, cagaar, cagaar. Marka reerkeena uniforma loo yaqiinay, ma garatay? Ilmaha isku dharay ahaayeen, xaasaskana isku dharay ahaayeen.
Maasha Allah.
Anaa nin Ilaahay xoolo iska siiyo wuu ahaa, Allah u naxariisto. Marka tii anoo kasoo qaaday ka waran, marka awoyaashii naga horreeyey waxay ku dadaali jireen at least inay xaqa in macnaa qofkan xaqeeda inay macnaa xaq lagu leeyahay.
xaqaas
Maanta waxaa arkaysaa guurkii ninka wuxuu rabaa afar naag inuu guursado. Maandhow kheyr Allah ku siiyo, macnaa kuma lihi waa xaaraan, kuma lihi maxay ahayto khaladaa gashay, laakiin xaqi naagaha sin. Qaaruu iloobaya, mida u bururaya, u bururaya. Markaan ku leeyahay maxay tahay, wax walbuu siinaya kuwii kaleentane ayadina ma garato inay tiraahdo war heedhe ilaah waay. Dadkii hore haween caqli badanaa ku jiro, war ilmahayga xaqa iga siinina, islaamta kalena xaqeeda sii. Qaar dhihi jiraan, xasuustaa ani islaamo badan oo lasoo sheekaysto, dad waayeela ahaa, manaa ku qasbi jireen raggooda inay dhahaan war heedhe, manaa naagta kalena xaqeeda sii, habeenkeeda sii, oo macnaa aad maseerkii waa meeshiisu Ayagana ma u geysa weydiinayaan.
Waxaad noo keentay ayakana ma u geysay?
Haddana maxay tahay, maxaaba ugu geysay inay tiraahdo.
Anaga keliya
Anaga keliya, aniga, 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 anaaninimo inay nagu soo ziyaaday. Taana macnaa Ilaahay inaan kaga baqno.
Waa Xaq walaasheedii cunaysa.
Inay cunayso, taasna waa ama inay tiraahdo fur ayadii, ilmihii la dayaco, inay kala jecleen, inay ilmihii kale markii loo keeno ay dhibayso. Marka dhibaatooyin badanoo hore aan usoo jiri jirin ayaa hadda bilowday, lianna horey waxaan usoo aragnay ilmo ay aayooyinkood ama eedo wixii la dhahaba ay soo koriyaan oo si fiican usoo koriyeen. Eedooyin xunxun waa jireen, ma dhahayo, laakiin naguma badneen say hadda noogu badan tahay. Marka hadda ninkii kii aan guursanin waxbuu maleeyaa inuu dhintayba. Okay, afartii guursaday, xaqoodii ma ka baxay? Marka waxaa laga yaabaa mid inuusan weligiisba agteedii tegin, afar cunug, shan cunug uu ka dhalay, macnaa mana qabo, mana furin, mucallaqa meeshaasay ku tahay. Macnaa taas waa qaab daro. Haddee xoolo lasoo xadayna iska badaaba. Maanta macnaa waxaad arkaysaa dad badan oo lagu leeyahay macnaa khaladaadkaasay galeen, xoolo dowladooday dhaceen, kanay dhaceen, kanay dhaceen. Awlaadda calooshooda markay gasho, marka maxaan leenahay? Faraaciin yaryaraan dhalnay. Marka maxaa imaanaya? Waa calooshoodii xaaraantii aan gelinay. Kuwa ganacsada ku jiraan ruuxooda, war Ilaahay ka cabsada, macnaa iska ilaaliya. Gabadhina waxaa laga yaabaa inay tirahdo anigu xoolaan rabaa bis, xoolahaanay xaggaa ka timid, inaysan ku xisaabtamin berri macnaa waxaan macnaa aakhiro ama ilmahaaga ay kusoo noqotaa ama gurigaad waa guri ribo iyo qashin iyo xaaraan ku dhisan, ma badbaadayo. Marka inaan isweydiino su-aala, maxay ilmaheena u halaabeen? Yaa ka horeeyo? Maxaan ilmahayga calooshooda geliyay? Marka waxaa ilmahaada calooshooda gelinaysid ka feker, oo xalaal Ilaahay raalli ka yahay ha noqoto. Waxaad adiga cunaysid xalaal ha noqdaan, haba kuu yaraadaan, Ilahay waa barakaynaya. Wamaa khalaqta jinna walinsa ilaa liyacbuduun. Risqna intoo yaala Allah, macnaha waa asmaada u weyneeda ka mid tahay Ilahay inuu rasaaq yahay. Marka risqi maadaama Ilaahay bixinayo, siduu ku bixinayo, xaaraan ha ku raadinin, xalaal ku raadso. Gabaray adna xalaal ku raadso, wadaadow adna xalaal ku raadso. Marka intaasaan dardaaran ahaan caruurtayda ku dhihi lahaa: waxaad cunaysiin iyo waxaad caruurtiina siinaysiin iyo nolosha aad ku nooshihiin, khayaanada iyo xaaraanta ka ilaaliya. Wallahu aclam, haddaan khalad galana iska kay cafiya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Sheekh Caaisha Xaaji Maxamed Axmed, oo barnaamijkii qeybtii afraad maanta intaas nagula soo gabagabaysay. Waxaan rajaynayaa haddaad la socotay fadhiyadeenii koowaad, labaad iyo saddexaad inaad wax badan oo cilmiya meeshaas kala soo dhex baxday. Waxaanse kaa rajaynayaa, insha Allahu tacaala, sidaad cilmiga u heshay in adigana ducadu kaa soo baxdo ood hooyada noogu soo duceysay, insha Allahu tacaala, in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo camal san Ilaahay uu siiyo, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo gabagabayno, ustaada, oo ku mahadsan tahay fadhigeenii afraad oo si cilmiya noogu soo gabagabaysay. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaana waxaan ka rajeynaya inay talooyinkaaga qaadan doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaanse mar kale kaasii rajeynaya, walaalsheey ama walaalkayow, inaad like iyo share iyo walaalaha guud ahaan qof walbo khayrka jecaa sii gaarsii doontid, sidaad khayrka iyo wanaag u hesho walaal kale oo kaaga sii baahi badan Ayaa jiray. Usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeriya ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.